Iyadoo wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaal ay ugu jirto sidii qorshaha horumarinta qaranku uu noqon lahaa mid guud ahaanba sida loogu talagalay looga faa'iidaysto, ayaa maanta kulankii koowaad ee wadatashiga diyaargarowga horumarinta qorshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexaad hay-adaha dowladda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxa uu kulmiyey guud ahaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ka jira iyo hay-adaha taageera horumarinka Somaliland. Ugu horeynba kulankan waxaa soo bandhigay qorshihiisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland iyo qaar ka mida la taliyayaasha wasaaraddaasi. Saas oo kale waxaa goobta iyaguna ku soo bandhigay xog waran geedi socodka habaynta iyo ujeedka qorshaha qaranka Somaliland loogu talagalay, kaas oo inta badan xoogga ay saaraysay wasaaradda qorshayntu. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranku uu horkacayay ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen.
Sida aad halkaa ka aragtaan, waxaa halkaa ku qoran kulanka koowaad ee wadatashiga diyaarinta ee qorshaha qaranka. Horta waa bilowgii. Intii hore araar bay ahayd. Haddii gabayga hoyaalaydu araar ahayd, NDP na waxay kusoo jirtay araar bay kusoo jirtay, ay soo urursanaysay wax allo waxa ay xog iyo ay u baahan tahay bilowga hawshaa looga baahayay bay kusoo jirtay. Marka araartii halkii ay ka kala laabaysay araarta iyo gabayga toos u bilaabmaabay NDP na maanta maraysaa. Marka sababta halkaa kulanka koowaad loo yidhi ee idinkana laydinku soo marti qaado waxa weeyaan, macnaheedu waa qolada lebaad tihiin qorshahan. Qolooyinka dariiqada qaadiriyada aaminsan baa waxaa ka maqli jiray qasiido ay odhan jireen, nebi ammaana ay odhan jireen: "U horreeyow, u dambeeyow, nuro Makaa wal Madiina." Marka yani waxaan u jeedaa qorshaha bilowgiisiina idinkaa ugu horreeya, mar alla markuu saa u dhammaadana idinkaas laydinsoo hordhigayo qoladii fulinaysay baa tihiin. Qaranka marka haykalka dowladnimada la eego, saddex qaybood baynu u qaybsannaa. Inagu qaybta xukuumaddaynu nahay. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu innaga inoogu doortay in aynu xagga farsamada u qaabilsanaano oo aynu aragtiyaha ay leeyihiin u turjinno ficillo. Sidaa awgeed qorshahan horumarinta marka la keeno, koow cidda sidaasaynu yeelaynaa odhanaysaana waa idinka oo laynoo xil saartay. Cidda marka la keeno fulinteeda mas-uuliyaddeeda dee yeelanaysaana waa innaga. Sidaa awgeed annagu waxaanu markaas sababta number one kulankii koowaad hay-adaha qaranka madaxdooda iyo agaasimayaasha guud sababta loogu yeedho waa sidaasi. Waxa kale oo muhiima, marka laga tago maanta discussionskeenan iyo arrimahan aynu ka hadli doonno, waxaa jiri doona si joogto ah in dee laysku dhex galo, hay-adahan loo soo dhex galo. Marka intaana waxaa inoo sheegi doona, haddii la idhaahdo, qoladeeda farsamada ayaa idiin sheegi doontaa. Wuxuu maanta markaa shirkan haddaan saddex qodob kusoo koobo uu ku kooban yahay saddex ujeedo asaasiya. Ta koowaad, halkuu maraya NDP d inaan idiin sheegno. Ta labaad, sideynu inaynu intaan isla joogno isla garanno sideynu xogta u kala qaadanaa marka processka inta lagu kala jirana. Iyo ta saddexaad oo ah sideynu, hadduu Ilaahay idhaahdo, intaa discussionka lagu jiro aynu interactionka markaan samaynayno iyo waxay idinka baahan yihiin inaanu iyadana idiin sheegno.
And the fact that we had to prioritize meant that this time round, we want to make the NDP strategic and really prioritize so that we identify what can we do, what is our absolute must-dos in the next 5 years.
Markaas saad la socotaan, qorshaha horumarinta qaranka waxaa laga soo dheegtay Somaliland Vision 2030, aragtida fog ama hiiraalka fog ee 2030-ka ee Somaliland. Si loo gaadho waa in la sameeyo qorshayaal 5 sano ah oo ina gaadhsiinaya.
Intaa kadibna qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa iyaguna ka dhiibtay aragtidooda, iyagoo bogaadiyey howlahan, sidoo kalena xog waran dheer ka bixiyey qaabka ay miisaaniyadda wasaaradda qorshayntu u soo gudbiso ee ugu jira maaliyadda ay inta badan u fuliyaan.
Wixii la heli karadii waanu badinayoo waxaanu wadnaa domestic revenue mobilization reform baanu wadnaa.
Iyo PFM reform baan wadnaa. Qorshayaasha aanu wadnay waa qorshayaal lagu sal ballaadhinayo khayraadkan yar ee cidhiidhiga ee wasaaradda maaliyadda aynu ku murmayna inaanu sal ballaadhino. Marka kaana domestic revenue mobilizationkii baa la wadaa, waynu kordhinaynaa ilaa intaynu dee agaasimayaasha shidaalka iyo tamarta iyo waxyaabaha kale inoogu qaabilsanay intay wax soo saarayaan khayraad dabiiciya.
Annagoo haddaanu komishinka tacliinta sare nahay, waxaanu ku faannaa adeegayaasha maanta qaranka u adeegay inay yihiin gurubiskiina shaqeeya oo dhammaantood ka soo baxay jaamacadaha dalka. Mastariska unbaad moodaa inaad meelo kale ka geyseen. Su-aal baa had iyo jeer lanagu dhaliilaa, la yidhaahdo jaamacaduhu waxba sooma saarin ama tayadoodaa liidata, ayaa had iyo jeer meelaha dadka qaarkood ay dhaliil nagu sameeyaan. Laakiin markaanu si dadban uga si toosa uga jawaabayno, waxaanu ku faannaa in maanta qaranka dadka u shaqaynaya ee ka soo bilaabmaya agaasimuhu, xataa ifan madaxweynehena Muuse Biixi wuxuu ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa ayuu ka qalin jebiyey oo isaguna ka qaatay shahaadadii xalinta khilaafaadka.
5 sano kadib marka uu dhammaado, waa inay u eegaataa Somaliland tan sidan ay maanta u eg tahay si aan ahayn oo ka qurux badan waa ay noqoto. Waayo, qorshuhu wuxuu noo dejinayaa yoolal iyo meelaan hiigsanayno. Waa inuu isbeddel ku keenaa dhab ah oo la taaban karo nolosha bulshadeenna aynu u adeegayno, aynu adeega siinayno. Si ay taasi u timaado, waxaan soo jeedinayaa in, maxaan ku dhahdaa, qorshe sanadeedka aynu samaysanayno in laga soo dheegto oo lagu saleeyo kan, lana mideeyo qorshahaas, aynu yeelno qorshe sanadla ah oo qaran.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.